Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, qaar ka mid a culimada gobolka, madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo madsharaf kale ayaa ka qayb galay dhismaha masjid cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Kenya ee magaalada Burco, kaasoo ay dhiseen qoyska reer Maxamed Xaaji Muuse. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdiqani Aw Saalax ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee dhismaha masaajidku soo maray iyo faa'iidada iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay.
Masjidkan iyo markiskan hadda aynu fadhinaa wuxuu ka kooban yahay saddex waqaf oo la isku daray. Masjid hore waxaa ku laba ahaa dhul bannaan, labadaas isagoo ah ayaa waxaa yimi dhismahan aynu hadda hoos fadhi. Kadib masaajidkii hore waa la dumiyey, dhulkii bannaanaa ee raacsanaana waa lagu furay. Masaajidkii halkii uu ka dhisnaa iyo dhulkii bannaanaa labadaas ayaa waxa ka dhismay dabeedna markaskan iyo masaajidkan hadda aynu fadhino. Dhismaha ugu dambeeyey waxaa hirgeliyey reer Maxamuud Xaaji Muuse.
Reer Maxamuud Xaaji Muuse oo dhismaha dib u habeyntiisa iyo qurxintiisa iyo ballaarintiisa waqafkan dambe runtii hirgeliyey. Jazaahum Allahu khayran, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbala subxaanahu wa tacaala.
Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Muuse oo isagoo ku hadlayay magaca qoyska dhisay masaajidka ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka siisay dhismaha masaajidka.
Waxaan anoo ku hadlaya afka reer Maxamuud Xaaji Muuse, runtii oo dee masaajidkan imanka iyo markiiskan aynu joogno runtii waqfay, annagoo ujeedadeedana tahay inaanu aabbahayo hantidiisaanu ka waqafnay, isagaa noo waqafnay. Marka horta sababtaan ku doortay waa xaafaddoon la darisnahay, masaajidku aabbahay uu ahaa masaajid uu ka ictikaafi jiray, uu ku tukan jiray, in aanu ballaarino runtii daruurina ahayd, uuna baahnaa halka mid cusub la dhisi lahaa ka fidinta u baahan fidibaa kollay aan doortay anigu.
Sarkaal ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo barsaab xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd ayaa u mahad celiyey qoyska dhisay masaajidka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa maaragtay u qabtay hawshaas ee waqafkaa u bixiyey, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay uu ka aqbalo.
Reer Maxamed Xaaji Muuse oo hirgeliyey dhismahan, ciddii dhulka iibisay, ciddii ka qayb qaadatay, ciddaa waynu ducaynaynaa. Ilaahay caafimaadkooda iyo adduunkooda iyo diintooda iyo aakhiradooda Ilaahay wanaajiya baanu leenahay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay furitaanka masjidka cusub ayaa u mahad celisay shirkadda Daryeel ee iyadu dhistay dhismaha masaajidka.